Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah guddigii arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, waxaanu maanta la joognaa magaalada Borama. Waxaanu kulamo la qaadanay kala duwan isuduwayaashii gobolka, cusbitaalka guud ee magaalada, maayarka. Ujeeddada aan u soconina waxay ahayd inaanu kormeer kusoo sameyno arrimihii bulshada ee xog ka soo ururno, xogtaasoo aanu muxuu ahaa la wadaagi doono golaha wakiilada. Haddii Ilaahay ka dhigomno, muxuu ahaa, sanadka dambe marka miisaaniyadda la sameynayana, baahiyaha asaasiga ah ee muxuu ahaa arrimaha bulshada ka jira gobol walba sidii wixiisii ugu mudanaya priority koowaada in miisaaniyadda loogu daro. Marka shalayto waxaanu kasoo shaqeynay, aanu soo wareysanay gobolka Gabiley, maanta gobolka Awdal, berrina haddii Ilahay ka dhigana waxaanu tegi doonaa gobolka Selel, magaalada Saylac. Markaa ujeeddadu waxa weeye inaanu wada marro gobollada Somaliland o dhan oo muxuu ahaaye si sanadka 2023 miisaaniyadda la sameynayo gobol walba baahiyaha koowaad ee muxuu ahaa kamakacdada ah inaanu ogaano, sidoo kalena inaanu xog waraysi la yeelano oo aanu si detail ah ama faahfaahsan u soo maro xarun kasta oo arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan, ama cusbitaal ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, xog faahfaahsan ka soo ururino, ogaano wixii miisaaniyadda qaranka ee muxuu ahaaye ugu jirayna, wixii soo gaadhay halkaa taga, si aan ula xisaabtano mas-uuliyiintii muxuu ahaaye ee khuseysay ee wasiiradii muxuu ahaa waxbarashada iyo ciyaaraha iyo muxuu ahaa caafimaadka iyo ciddii la halmaalaysay. Marka aada iyo aad ba umahadsantihiin soo dhaweyntiinaas.